Innaguna badaynu galla oo nacdashii aynu raacno. Dee wataa Baabalmabda soo xidhay maalin dhowta, waa la qarinayaa. Marka Boosaaso u socdo way jiiteen, xuutigaa jiitay, meel allaale meeluu geeyey iyo qaruu ku qariyey garan mayno innagu. Waa hagaag, taasi waa barigii dhexe. Aanu gallo haddaba Soomaaliya, waddadii harraqlaysa aanu gallo. Waayahay, waxaynu ognahay, waxaynu ka bilaabaynaa nimankii shaambadda xaday ee Soomaaliyeed, shaambadii Soomaalidu lahayd hiraabka ka dhigay baan saaka ayaynu ka hadlaynaa. Ilaa waa tuuge, hadday guryahooda la joogi lahaayeen ciil ma qabeene. Wax allaale waxay gurteen Nairobi iyo Uganda iyo dhul bay ka dhisteen oo ay hantidii gashadeen ummadda Soomaaliyeed iyo cagaf cagafyadii ay wadeen. Waana expire, waad ogtahay. Wasiir dowlaha madaxtooyada, hadda si wanaagsan ii dhegeysta, wasiir dowlaha madaxtooyada oo nin Habar Gidir ah oo inaad xusuustaan iyan kale mooye, laaluush baa wasiirnimadan ba lagu siiyeyoo wuxuu lahaa ilaacaddii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray, waxaa la yahaa isaga Abshir, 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 Abshir Bakaal baa la yahaa. Ilaacaddii la odhan jiray Danan waa ninkii lahaa. Nairobi baa laga soo celiyey. Ma joogi kartid rag iskuraye. Ma dowladda Kenya ka soo celisay mise ninkii la odhan jiray Daarood Ismaaciil? Waa su'aal, waa su'aal. Rag iskuraye buu yidhi ninkii irbadda xada. Ya rag isguraye ayuu yidhi ninkii irbadda xada. Waa yahay, markii laga soo celiyey kii masaajidka wax la galayna safiirka kaalay buu yidhi. Waana ninka qaadka koontaraadda ku haysta isagiyo Hebel Shuluq, dawaqaadkii Farmaajo kaga cabaadiye aad ogeydeen. Markaa eeg inaan wadaninima jirin. Guryahoodiina waa la baadhaya oo CID da, nimanka sirdoonka ee ugaalida cuna ee dee Kenya jooga ayaa baadhaya oo guri qasriya kan Fiqi la yidhaahdo axuub caraya ugu yeedhaan. Waxaas oo dhami guryahay ka dhisan Hawiye. Xitaa hadday xabartooday qabsadeen ka dhisan lahaayeen ciilma qabeen, waa lagala wareegaya, dad bay u dhiseen. Maantana bisha waa imisa? Miyaanay 28 ahayn? Sideed nabaradoo qabaa waa kan kii sagaalaad sidaha ku gooyey. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, dowladi ma jirto. Niniyacod waay, niniyacod waay, hiraab waay, hiraab waay, meelahan la taagno oo wadku ha kugu soo galo. Taana waa nimankii Xamar ku xaaray dee ee baabiiyey. Ya nimankii Biyo Maallo waa diyaar, waa wada hubaysan yihin ee guryahooda ku soo duulay. Webigani muxuu ahaa? Waraaxay qudradani ya nin Mudug iyo abaara ka soo cararay baa doonaya ummad dhulkeeda inuu qabsado. Dee xeedh hor marka hore waxyaalo badanna nimankan Raxaweynta iyo nimankan Dir ee meesha la degani waxbay tirsanayeen berigii laysla jiiray ee biyaha webiga xitaa laga iibin jiray. Waxaasoo dhan waa noogna annagu. Waayahay, bal hiraab meel hiraab Soomaaliha kuu geey waynu eegaynaa. Taana iyo koonfur halkaasaynu kaga tegaynaayo. Waxaa laale wax inoo yaallaa shaambadiina waxaa loo haystaa rahmaad arraanta ninanaxaya maaha. Soomaali, Soomaali haddii lagu kala dareerana aboow ismaamuli kari mayno, Soomaali aan u baahan nahayno. Dee maareeye iyo iyayna xagaa meel haydingeeye. Ilaa nin kastoo waqooyi isagoo cararaya oo labada indhoodba xidhan yihiin buu dib u soo cararaaya. Waxa waddaan markuu arkaan cunno cun aan nala joogno Saalax malihido wal wuxuu igula hadlayaa. Taas ilmaadeerayaalow waa taa weeye. Aanu galo, aanu galo ceelkii Hargeysa. Hargeysaanu gelaya. Waa yahay, Ciise iyo Isaaq waa isku jiq.
Baadil baana Isaaq wadaa. Sheekaday wadaan baan idiin sheegaya. Tii isagu uu ku baaba'ay ee uu ku rogmaday ayuu ummad kale doonaya inuu daf siiyo. Waxay doonayaan niman salaadiin iyo cuqaal Ciise ah inay galbeedka ka sameeyaan oo ugaasyadooda iyo gandayaashooda baabi'iyaan oo yidhahdaan Ciise waa saddexoo, mid Itoobiyuu degaa, midna Jabuuti buu degaa, midna dee waxaanay sheegaan waqooyi buu degaayo. Mid waliba kaasina Etoobiya wax la leeyahay, kaasina Canfar buu wax la leeyahay, kana Isaaq buu wax la leeyahay. Ay waxaa samaystaan bay doonayaan sida iyagu u baabeen de ee 101-ga cumaamadood reer waliba 2000 ee cumaamadood meel ay ka yimaadeen aan la garanayn, ee qaar surwaalada leeyihiin, ee qaar dhegadhegaa xidhan yihiin, ee qaar aad waxay ku hadlayeen aad maqlaysay weye. Taasina mid soconaysa maaha. Shalay tuulo yaroo galbeedkaasoo Ciise leeyahay ayaa niman reer miyiga bay weerareen oo ay doonayaan xoolaha inay ka qalqashaan. Bal hadda ilmaada reeyaalow dhegeysta. Reer miyigii maalin beryo horena waa kuwii xoolaha ka qalqalan jiray. Dagaal bay doonayaan. Markii hore iyagiyo Samaroon bay isku dhufteen, iyagiyo Samaroon wixii ku kala dhintay wadankii garanaya. Maalin walba nabad maxay geerisaanu nabad ka dhigaynaa, taandhooyin baa la Hargeysa laga ururiyey. Iska daa taandheed, gubniin iyo dagaal iyo dhimasho iyo baa timi. Halkaasaa la maraya, halkaas ayaa la maraya. Mana noqonayso Isaaqow, run baan idiin sheegayaa, sida u baaba'deen in cid kale u baaba'ayso. Samaroon baa baabi'iseen, waa la hesheen, cid kalea la helaysaa. Nimankaa Hartina waa seleleeno, wuxuu yidhi selelee ma selasheen oo kuwii mar qura fardhaday. War seleleye ma selasheen. Dhaqan xun bay yaqaaniin. Imika matalan waa isqabanaysaan walaalkaa ama inadeerkaa ruma oo daciifa oo dadka laga fiican yahay dee oo golayaasha reerka ka madnooca ayay kaxaysanaya, waa la bustaynaya. Waa heenkii gubtay cumaamadihiisii oo meel iska yaalla. Waxay ka bilaqaysteen dee waa heen cumaamadihii iyo koofiyadii meel bay iska yaallin ayaa lasoo guraya, kii baa lasoo muuseynaya. Tusaale keliyaan idin tusaya. Suldaan Xasan ninka lagu garaacayo labadooda aabbaa walaalaa koranaqlaa sameeyey. Markaa sida ay u rogmadeen ayay doonayaan ummadda kalena inay u rogmato. Ma maqashay? Amba ba'aye ila baa, amba ba'aye ila baa. Sheekada Isaaq wada waa taa ee Ciise doonaya inuu ku wado, mana soconayso. Dadkani stupid maaha, waxa ku wadaan way arkaan inaan idinkuna aydaan waxba wada yeelanayn, cidna aydaan waxba layayn, waa la ogyahay. Xamara idinkuma wado, Yuhuudna idinkuma wado, laakiinse inta ashhaadu imanaysa Soomaaliya bal isu imanaysa Isaaq wax la yaa Isaaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur ayaa 91-kii markay qabsadeen ayuu isugu yeedhay in allaale intuu caqli ku tuumayey. Ilaahu naxariistii janna kaa waraabi. Nin wanaagsani Isaaq kuma dhex noolaan karo. Ilaahayow naxariistii janna kaa waraabi. Ereyadiisi baan hor taagan aan ka dhaqaaqi karlanaa. Wuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi, wuxuu arkay dee wixii Siyaad ka tegey oo sidaas. Markaasuu yidhi, war balkaalaya. Wax allaale wixii caqli ku ogaa isugu yidhi. Markaasuu yidhi, bal ordoo halkaa inta u baxdaan saddex qodob ha ku kala badbaadaan soo samaysta oo xeer idiin noqda. Saddex qodob keliya. 3 bilood baa ay qayilayeen. Markii dambe waa inagu kala kaxeeya meesha, duriyadda yaan la dhaafin. Wixii ka dhacay baa ka dhacday, heer raqlaysaa ka dhacday, waa ogtihiin dagaalo sokeeye wuxuu uga digaye. Ninkii sidaa u galay
Incoming.
ayay waxay ku samaynayeen wadigooga. Muxuu yidhi?
Incoming call.
War waxaan waxba inoo tabisa calanka buluugaan ka laalaadina meesha. Muxuu yidhi? 30 sannadood dabadeed ayaynu wada hadli doonaa. Waa kuwa Yuhuudda u galay dee nacdal meel walba markii albaabada laga soo xidhay. Maalin dhowta waxay lahaayeen waxaana nala soo hadlay oo na soo eegay Dowladdii aan xitay airportka lahayn ee diyaaradaha helicopter tahay waddan kale oo Ginida kale lagaga soo qaadayey, diyaaraddii Boolaa lagu qaaday ayaan ictiraaftayoo warqad bay soo saareen. War waxaan anigu waan ictiraafnay, annagii baa naftiina haysta, maxaanu ictiraafna? Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa beesha Ciise waxaan u sheegayaa, dowlad isma haysaan. Waxa la yidhahdo dowlad isma haysaan. Reer layaa Isaaq baa is haysaan oo idinku soo duulay oo doonaya dhaqankiina iyo dadnimadiinna inay baabi'iyaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama maalin walba dee shir jaraa'id la taagnaada halkaa, ama nimankan iska soo didiya. Waxaan la hadlayaa inamada yaryar ee reer bari, anigaan kala saarayn Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ee 17 jirka iyo 18 jirka ee la doonaya abeesada iyo gol xifta in laga dhargiyo. Ilaahay haddaa garanaysaan, imikaa dhowdhowdihiinee kasoo yaaca meesha. Meeshaas waxbaa ka socda aynaan ka sheekaynayn. Dronis iyo balaaya laysku isticmaali doonaa, baysas baa inoo dhow, waad aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, waxaa ku fiiqdaanna ma haystaan. Nin walba aakahaaga yaraa aad qaadatay ee 10-ka xabadood ku jira gurigiina kula soo noqo. Inamada yaryar reer bari baan la hadlayaa ee la doonaya in lagu melgo meesha ee la xaabaysto yaa ee la kala dilaalayo. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Habar Jeclo maxaabiis ka hadlaysaan arkay. Habar Jeclo maxaabiis ka hadlaysa. Maxaabiistan dagaal baa lagu qabtay. Raggii la dagaalamayay ee gurigooda ugu tegay bay ahaayeen. Waa la hayaa. Ama Dhulbahanta ha dilo ama ha daayo, gacantooday ku jiraan. Iyaga Dhulbahanta u taalla. Go'aan innaga inoo yaalla maaha. Oo markii aad idinla hadlayay Dhulbahante, aan dib idin xasuusiyo, Diiriyo Habaar ba idin laayee, waxaa lahaydeen annagu shaqo kuma lihina, ciidamo qaran baa dagaalamaysaa. Ma been baan Soomaaliyay sheegaya? Ila weli waynu noollo, weli maan xumbayna, carabkiina waa qoyan yahay. War ma been baan sheegaya? Markii Dhulbaanta lahaa reer reer inoola hadlayey ee halkaa Garxajis istaagay idhahda annagu haddaanu Garxajis ahaan nahay shaqo kuma lihin, Habar Jecliya Habara wallaa ay ciyaarta tumanaysay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay shalay ahayn oo aanay sii qoyanayn? Idinkaan idiin dhiibayahay. Markaa maxaabiistaasi Dhulbahante gacantooda ayay ku jiraan. Siday ka yeeli lahaayeenna, hadday maxamkee geyn lahaayeen iyo hadday meel kale geyn lahaayeen, iyagay u taallaa. Waa tii laynoo taag berikanaaska, waa tii Burco berigeedana laga dabaaldegayay markii la garaacayay Gabiley, Berbera, Hargeysana iyo xaggaana laga dabaaldegayay aad arkaysay. Stupid maaha, waa duuban yihiin waxani. Wadinkii la annagu shaqa aanu ku leenahay ma jirto, ciidamo qaran iyo jabhad baa dagaalamaya. Wadinkii lahaa dadkii lahaana jabhad ku sheegayay, idinkuna qaranna ah idin isku sheegayay. Hadaltaa idinka furan ma jiro. Maxaase idiin yaalla? Bal sidaan ula hadlaya eega. Waxa idiin yaalla shantiinan kun ee inan ee xaabada laga dhigaya galbeed jooga imika, ee aan xabadi dhaawacmin, ee aan xabad baa imika dhimatay, ee aan intii kale ay nool yihiin, ee noolee xayga u tashada. Bal hadda eega waxa soo raqlaynayaan arkaa. Haddaad islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, iska daa kuwaasi nimankii haysayeen baa gacanta ku hayee. Kuwa nool ee 17 jirada ah, 16 jirada ah, 18 jirada ah u tashada oo ka saaroo kala baxa intaa barooran doontaan. War bal hadda eega, Soomaaliya makhraati Ilaahay ka ahaada. Kuwaa waa la hayaabee, bal kuwa nool u tashada. Ma jirto, ma jirto, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waayo waa cayn baxaysa wey. Dagaal yar baa dhacay, markiiba madax biciidaa bay qaadatay birig ee madaxiisa Musa birig. Maxaa ku geynaya dhul aadan shaqo ku lahayn? Inaan qaran jirinaadba waad og tahay waxaanay xaafada isu yimi yihiin, innagiiba aanaynaan nabad ku wada joogine. Yaa Oo saddex nin oo ah Habar Awali ay hub ku haystaan iyo jamhado. Waynu ognahay. Markaa ma stupid baa tahay adigu? Adayga ku taalla. Annagu idin ahbinay, waanaanu idin ahbinaynaa, waana ku jabaysaan, waana jabi doontaan Isaaqow. Part two, part one, Gooja Cadde iyo waxba la baxay. Galbeedkana magacyaa ka bixi doono, way ila arki doontaan. Mana foga haddii waxaas sii socdaan oo lagu soo bixi waayo ummadda Samaroon iyo Ciise meesha iskala soo dhacayaan, iskala soo dhacdo. Waayo waxaan reere isu yimanno. Waayahay, taasina ilmaade rayaalow waa taa. Waxaynu arkaynay xusbigii Kulmiye oo uu bilaabmay, maxaa la yidhi, shirkoodii golaa dhexe tii ugu darayd weeye. Maxaan ku idhahdaayey, maxaan ku idhahdaayey, maxaan ku idhahdaayey? Waxbaan tusaalahan idin tusaya, idinkuna waa kala guranaysaan insha Allah bismillahi kariim. Tusaalahan idin tusaya waxa weeye, marka ugu horeeya Kulmiyaynu isdul taagaynaa iyo Waddani baynu isdul taagaynaa iyo Kaah baynu isdul taagaynaa. Bal Isaaqow, si kastaba wax idinku sheegay, sidan wax idinku sheego, bal isweydiiya oo laakiinse maxaa isweydiiya? Wixii diriya habaar baa halkan u taaganay. Ma dad nool baan la hadlayaa? Dad la baabi'iyey oo raashin dhacay sidii loogu waday meel walba laga jabiyey iyo dawo dhacday ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dad baaba'ay oo aan fekeray. Waxaan la hadlayaa dad la baabi'iyey oo dhinacna aan loo dhaafin. Waayahay, bal aan ku dayo, bal aan ku dayo, aan ku dayo, bal in waxuun ka degaa. Waayahay, Kulmiye waa qaybta mujrim iyo qaybta koran iyo qaybaha kale ee dhex yaacaya. Aan eegno haddaba. Waa qayb Habar Awala iyo Habar Jecloo munaafiqiina wada socda iyo Habar Awal munaafiqiin oo meel u socota oo iyaduna wax wataan. Bal aan idin daliiliyo. Waayahay, waxaynu gelaynaa mujrim iyo Habar Jeclo. Mujrim wuxuu wataa, bal ila tiriya dee inta aad is odhanaysaana aad arkaysaan ee Habar Jeclaan idin tirinaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ninba ninku ka xumaa ee ka qabyaalasanaa ee ka saqajanabsanaa buu wataa. Aan daliisho. Number one, Xinif. Xinifoo kumaad ninkan abaabulayaba adarkiise waa ninkii barakacyaasha haystay, waa ninkii gawaadhida taarikada yaa ka bedelayay, yaa ee kuwa kharaaba ugu bedelaya aad arkayseen. 13 dumara, waa 13 masaakiinoo barakacyaal u garciyey oo carruura ka dhala. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafo. Waa ragga horkacaya, waa ninka abaabulaya baad iskasii halkaa ii dhig. Soo qabo Sac Muraad. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Hadday rag wataan idiin sheegaya. Sac Muraad waa ninka hooyadii timaa haysta 24/7. Abtiyaashii xabaddii ay ku dhufteen dagaalkii sokeeye uu galay waa ka bixilaada. Waxaa la haddii la galana waa dhimanaysa. Waa ninkii lahaa laba maayar bay Burco yeelanaysaa ee intaasoo sannadood intu haystay deenka kaga tegey ee 24/7 habeen isku tasbiixsanaya iyo kuwii koriyey ee naaska siiyey. Isagana xaggaa ku tuur. Laba ma haysaa? Soo qabayna Waraaba Cadde Bahawaleyn waa sirkhaan 24/7 Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku diraya. Dayag soo qabo ina Cali Jabaan, in adeerkii Ruma balle haleele kaga xumbaysiiyey iyo qaar kaloo badan. Marka inuu baaba ayaan idiin sheegayaa oo rogmadkiisa Ilaahay baan idinku dhaariyey. Intaasoo ninoo aan idiin soo qaaday oo Habar Jeclaa, nin Habar Jeclihiina koob shaaha ka iibsan maayo, caqli daaye oo ma raacayo.
Dee ina Muraad ninka raacaya waa kee? Iyo ninka la yaa ina Xinif. Ile way joogeen shalaybe, Habar Jecle ma la hadli jirta? Amaya wey. Kaas halkaasaynu ku layn garanayna. Waxaa soo hadhay qaybta Habar Awal. Aanu galo Habar Awal, qaybta Habar Awal baan idin sheegaya. Waa Samaale, waa Samteelko, waa Silcaaye, waa Sakaraade. Dee wada oo wada wada ya wada, dee idinku wada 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 wada. Iyagana halkaa inoogu baarkan gara inuu baaba ayaan idiin sheegaya. Waxaa inoo soo hadhay gruubkii Koran, gruubkii Koran ayaa inoo soo hadhay. Gruubka Koran waa Koran Dhaqle, waa inaa Cali Daarood, waa Sarjinduufle, waa Buuni, waa Baktiye, waa Bullaacad. Waa kaase kala gurta idinku haddaba. Horta waxa idin hor ordaya ee marba shaar doonaya inuu idin xidhaa waa raggaa wey. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo midaan xil soo marin. Sarjinduufle waa ninkii yidhi, hadda waa meeshu ka soo jeeday Boorami, waa ninkii yidhi madaxweynuhu wuxuu ii sheegay magaaladu inay bilaabiye tahay, degaankiisiibuu kuley waa layga warrama. Kaasi ma matelayaa reer Buunina? Waa garanaysaan, dee idinka sheekayn maayo. Ya bakti badhiside, Buuni bakti badhiside waa yahay. Kaasina waa halkaa aanu gallo. Balka anae, bal albaabkan garaac, balka ahna eega, bal Waddani eega. Nin aydaan garanaynin miyuu ku jiraa? In haddaba Diriya Habaar uu idin baabi'iyey baan idin sheegayaa. Bal waxa tuug marba shaar kuu gashanaya aad ugu kala dhuumanaysaan iiga sheekeeya. Su'aal jawaab le saaka ma jirto, ma jirto. Waayo bej ba idin shaqeeya layaa qabyaalad. Labadaa garab baa la hayaa. Wuxuu calaamooyin shalay bay ahayd ninkii Xamdi u fadhiyey ee isku rogay ummadda duwada degaanka waa mujrimkahayn. Xinif waa ninkii ilaa maxaabiistaa la laayay. Waryaa, xaggee lagu socdaaye? Dadkaasaa haddaba idin ayaad u kala dhuumanaysaa. Idinka idin taalla, annagu idin sheegno, si walba wax idinku sheegno. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa Kulmiye inay dee canshuuraadkiina gurtaan oo wada shaqaystaan mooyaane, nin ama Wadani dhe ama Kulmiye dhe ama mid kale dhe naf idin hayaa kuma jiro. Kuwanaaba ugu sii xun meesha qabsadayoo G+1 wax layaa la soo baxeen. Uu yidhi meheradahow shacabka laban laab nooga gura canshuuraadka. Aaraqlayso wey oo isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Waayahay, waxaynu arkayni oo aynu koran ku eryanayn Koran Dhaqle, ummad uu dhulkeedii dhacayo oo iyo masaakiin ayaa miska la koro leh. Mudux muxuu iminka sameeyey? Cagaf cagaf buu isla dultaagay dariskiis. Waa ninkii buulasha canjeela laxooxda la cunayey islaamaha masaakiinta markuu ololeynayay aan islahayn kan xagee laga soo dirayba, kan xageebaa laga soo diray, waa ninkaynu lahayn ee waxaraa yaryar mooyo saxada ku waraabinayay. Aan soo waryaha kani waaba ka dawan yahay ee islaamta xaabada la qaadayay waddada intuu joojiyo wixii meeye waryaa mudux wixii ma filim baad ku matelaysa? Filim buu ahaa soo maa abba aya nimaa kongodhoondhaa suuqa waa yahay. Taasina ilmaaderayaa waa taa. Bal markaa waxaan su'aalaan idin weydiinayaa saaka Isaaq reesha Isaxaaqo, maxaynoo naf Wax nafa maxaa inoo haysaa? Ile bahal delab la yidhahdaa jira oo la ciyaari jirayo, ka ugu dambeeya iyo kii ugu horraan badiyey waa lasoo waa reeb reeb. Number one baa istaaga, kuwan kale dee waa naftoodii bay difaaceen. Markaa labada ugu dambeeya, labada ugu dambeeya ka laga badiyo, ka laga badiyo ayaa kii ka badiyey ayaa kii ugu sarreeyey baa la hadlaya. Musoonaya, maxaa baddii ku hadhay? Baddii oo meeshii lagu ciyaarayay waa garoonkii de, balaa si kale aan idinku turjumay. Baddii maxaa ku hadhay? Markaasuu yidhi waxa baddii ku hadhay buu odhanaya taliye oo dharaadku, waayo geemamka la ciyaaraa waxbay kuu sheegayaan. Taliya, waxaa baddii ku hadhay delabkii oo baalkii lagu ciyaarayay afarleydii, delabkii iyo ushii oo tii lala dhacayay iyo nin fara ku boodhla ah. Maxaa baddii ku hadhay Isaaq haddaba? Ya su-aal jawaab leh, idinkaa nooga jawaabi. Waa hagaag, taasina ilmaade raya waa taa. Markaa waxaan uga socdaa uun Kaah, Kulmiye, Waddani waa niman walaala ah, waa hebel, waa hebel. Mudxun baynaan aqoon, mudxuna waa inagaa barannay imanka cagaf cagafteeda. War ma cid kalaynu baranayna inoo hadhay? Koran waa kuma ninkii dalbaa isagoo indhadeeqa halkan aynu kala sheekaysan jirnay ee samaystay sirdoonka leexsan. Cajaayib miyaan ahayn de? Waa yahay ku daayaye, wadadeebaad maraysaa. Waa yahay, waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad halkaa maxaa tiri ninkii murugsanaa iyo Kulmiye iyo dhulkii la boobay. Waa runtaa Suldaanow, dhammaan waan islaamaya marka hore. Suldaanow, warkiiba adaa dhameeyey. Waa run, ninkii dhammaa ee biyaha ariga biyo waraabinayey, ee dhuxusha qaadayey, ee xaabada gurayey, ee ka xanuunsanayay u tegayey, ee dadkuba lahaayeen mahdigan halkuu ka yimi? Adeeg, mahdigan halkuu ka yimi? Ninkan oo kale maynu arag.
Ninkii noogu filin khatarsanaa ina soo maray.
Ayaa maanta waxa laga hayaa oo laga qabqabanaya oo uu baabiyey oo uu tuurayba masaakiinta. Weliba waxa kaaga daran waa ninkii jaarkii isagoo xidhan magaxyaha iska fadhiisanayey, ee shaaha iska cabayey, ee meel walba iska marayey, ee aan dani ka lahayn, ee markuu soo noqday ee maxaa la yidhahdaa banaanada markuu tago uu ka soo noqdo waddada loo istaagayey. Waa ninkii lahaa ictiraaf baan kuu keenaya, ee dadkaba diinta ka bedelay, ee yacni yidhaahdeen waxaan doonaba nagu samay adigu, ama diin ha noqoto ama dhaqan ha noqotee, Cirow meesha doontidna gee, waan kugu raacnay. Ninka sidaa ah baa wuxuu ku leeyahay securitigaygaan ka baqaya. Adeeg, taasaa waxay kuu keenaysaa dalka inaanu nabadgelyaba lahaynba. Waxay ku tusaysaa inuu wax shakiyeeyo, waxay ku tusaysaa balaayo aan jirin iminka inuu sii og yahay oo loo soo sheegay in aa sidaa la sameeyo, la xasuuqo, la baabiyo. Haddee yidhahda tan labaadna waxaan isweydiinaynaa, qodobo badan baynu sheegaynaa. Dalkan waxaan dhacaya Cira miyuu og yahay mise ma oga, oo rag baa ku shaqaysanaya oo waxaan samaynaya cagaha dhiiqada u gelinaya? Haddii la yidhaahdo waa og yahay, micnihii waxa weeyaan bahal hoosuu ahaa, wuxuu ahaa dadka wuu isku nabayey, ee isagaa ka xumaa kii laga saaray meesha iyo kuwii ka horreeyeyba. Saasay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo ma ogaa, daydyaduna kasii daranoo nin aan waxbaba ogeyn oo aan awood lahayn oo aan karti lahayn oo ka daaya odhan karin ayaa meesha xukuma, dad kalaaba qabs haystaba. Adeeg, marka optionadaasina mid uu yeelaya ma laha. Haddii waxay ku doodayaan, waxay yidhaahdeen lacag baanu ku qaadanay, lacag baanu siinay, jagooyinkii waanu ka iibsanay, haddii intoodii baa u raacnay. Maxaa keenay cagacagafta 4tii aroornimo, 5tii aroornimo la geliyey. Maxaa keenay in dadku sariirahoodii iyo furaashyadoodii iyo kuraasyadoodii iyo wixii haysteen maacuunkoodii in guriga dhexdiisa lagu burburiyo oo dadkii bannaanka ay uga soo baxaan? Maxaa keenay? Ilaa haddaan gurigii kaa qaatay oo aan lacag maaragtay kaa siistay, waxaad helaysaa fursad aad alaabtaadii ku qaadatay. Maalinta aad ka guurtidna gidaarkii intuu ka soo guura alaabtii ka soo ururiyo, inta dhismuhu u bilaabmayo ayaan haddaan doono askar baan fadhiisinayaan leehayaan cid kale soo gelgelin ama dubjirin soo gelin, ilaaliya. Then marka waktigu uu yimaado intan burburiyo baan si nadiif oo wanaagsan oo habiya oo dadkana guryahoodii iyo noloshoodii jagooyinkii aan siiyey iyo dhismihii aan siiyey aan u dhammaystiro ayaan hawshan bilaabi lahaa. Waa marka daacadda iyo xalaasha aad kala goosanaysaan wax haddayna la fiirso. Laakiin halkan waxaa kaaga muuqata tuugnimo, kibir, awood sheegasho. Midda kale ha ilaawin, waxaan oo dhan waxa dhalay horta halkay ka yimaadeen? Waa Kulmiye. Haddii aad eegtid xilligii Riyaale, dowladdii UCID ma dowladdii Udub iyo Riyaale, waa kii Riyaalena ka baxay, Udubna waa tii la baabi'iyey. Halkaa waxaa ku baaba'ay systemkii Somaliland la dhisay xilligaa ayaa baaba'ay ee la wada lahaa. Waxaa bilaabmatay system beesha dhexe ay leedahay oo Isaaqa. Waxaa dhisay, yaa dhisay? Tiilaa yaa dhisay, mujaahid buu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa lagu jiray waa kii dadka u soo dhintay. Maxaa bilaabmay halkaa? Eex baa bilaabmatay, cadaalad daraa bilaabmatay, boob baa bilaabmay, dhac baa bilaabmatay. Waa adigii ogaa Aamina Waris inay yacni jawooyinkii iyo dhulkii ay qaadatay ee xoogga ku qaadatay ee xataa aan weliga dowladihii ka horreeyey ilaa iyo Ingiriiskii aan la taaban, waa tii la wareegi jirtay ee qaadatay. Aamina Waris miyay dhimatay mise way?
Way noosha.
Maya, Aamina Waris ubaa iminkana joogta oo ciro ah. Xilligii Siilaanyo intuu yaro caafimaadka qabay ee berigii uu ka hadli jiray ninka la yidhaahdo Faysal sheegay jiray oran jiray ufiya yaq baa lagu yidhaa, waa intuu caafimaadka qabnay. Intii dambena wuxuu gaadhay in la yidhaahdo adeer, adeer, meeshan fadhiiso, waxaan sameey. Waa kii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi u kala dambeeyeen. Waxa weeyaan oo aynu ogeyn in DP World baabaday dekedeenii 15 milyan lagu bixiyey, ilaa haddana adduunkoo dhami ogyahay wixii lagu qortay iyo koontraadadeedii iyo wixii lagu wada saxeexay inaan ab ilaa hadda aan la soo saarin. Waxyaabaha uu la godgalay Shiinaayo waxaynu ognahay dalka waxa ka soo maray oo dhami inay xilligii Kulmiye yahay. Kulmiye markaa muxuu yahay? Kulmiye waxa weeyaan aragti Isaaq leeyahay. Kulmiye muxuu yahay? Waxa weeye siyaasiyiintii Isaaq waa halka ay ka abuurmeen, halkay ka soo barbaareen, kuwii waaweynaa, kuwa inaga hooseeya, kuwa howlgabka noqday iyo kuwa noolba iyo kuwii yaryaraa ay soo koriyeen, halkay u kala baxeen? Way tarmeen. Soomaaliya geedku wuu hooye iyo aabba ilmay dhalaan haddee markay isguursadaan. Kulmiye wuxuu dhalay UCID buu dhalay, wuxuu dhalay Wadani buu dhalay, Kaah baa ugu dambeeya u dhalay. Dee Kaah ninka haysta waayo, dadka ku jira waayo, waa Kulmiye. Wadani dadka ku jira waayo, waa Kulmiye. UCID yaa ahaaye? Kulmiye. Waxaan oo dhan markaad u fiirsatid, inanka Khadar Dhukur waa caruurtii Kulmiye ku kortay ee ninka maanta Isaaqa ee siyaasiga ah ee aan Kulmiye ka soo qalan jabinin xilligaas meeshaas Siinaayo ma jirto. Miyaan isku diidanahay?
May.
Marka Kulmiye muxuu leeyahay? Dhac, boob. Wuxuu Kulmiye leeyahay ninkii usoo u foodgareeyey iyo kii soo taageeray iyo miskiinkii inuu marka dambe dhashiisa uu dib u cuno. Waxaynu ognahay Muuse Biixi inuu yidhi fartiina dhexdiina ku qalinaysa. Waxaynu ognahay Ciro oo nool oo maanta jooga oo xaabada gurayay oo dhakhtarada ka dul ooyayey oo biyaha yar kolba qaadayey oo meel walbana heesihii iyo ruwaayadihii iyo adduunkii oo dhan Ilaahay mahdibaada in maanta Masaakiin uu kaga ohinayey oo weliba been iyo indha adeeg uu samaynayay. Dhaqanka yaa leh? Waa dhaqankii Kulmiye. Marka wadani wadani wadaniyow yaa tahay? Bal abtirsoo yaa tahay? Bal isweydiiya. Wadani wuxuu weeyaan awowgii iyo aabihii iyo adeerkii iyo reerkiisu waxay ku soo arooreen waa uun Kulmiye. Yaa dhisay Wadani? Xilligii Siisiina ayaa soo saartay. Haddayna arag marka haddana wax kale oo ay yaqaanaan ma jirto. Nimanka meesha jooga waxay ku leeyihiin xilligii Xirsi si ay saasuu samayn jiray, xilligii Maxamuud Xaashi halkaa iyo halkaasuu mari jiray. Waa un Kulmiya un Kulmiyaha yani markaad eegtid original, wax walba originalkunbaa dib loogu noqdaa. Haddii aad la dhiilgaraynaysidna originalka la dhiilgaray. Kaa iminka is haysta ee Kulmiyaha ah ee maanta shirayay ee intaa amaamiirta waaweyn raggaa waaweyn ku jiraan, kuwaasaa loogu qaatay marka laga waayo kuwa yaryar baa ka xun kii waaweynaa. Ka weyn kuwa ciyaalka yaryar baa ka xun oo active ah. Hadda eeg, waata la yidhahdaa shaydaanka weyn iyo shaydaanka yar, shaydaanka yar baa ka activesan oo la iska qabtaa because energygii buu hayaa. Maanta waxaynu halkaan ku caddaynaynaa oo aynu ognahay in aydan odhan Wadani waa ka duwan yahay ama ka waa ka duwan yahay. War waxa systemka Isaaqa halkaa dhigay ama siyaasadda Isaaq waa siyaasadii SNM ahayd ee Kulmiye ahayd ee ay dad kale kala qaybinayay. Marka aynu weyno reero kale iyo ummad kale aynu weyno, waxaynu iskula nimaadnaa dadkeena masaakiinta ah, dadkeena jilicsan, dadkeena u baahan gacan qabasho, ama arday ha noqoto, ama dad yar ha noqoto, ama dad dhul laga qaadaya ha noqoto, ama dad shaqooyinkoodii la dareeraya ha noqoto, ama dad cadaaladda lagu seexda ha noqoto. Kuwaasuu soo jeestaa marka wax kale uu waayo. Adeeg taa markaa Kulmiye marka laga hadlayo ma aha reer, ma aha qabiil, waxa weeyaan whole systemka Somaliland u yaalla ayaa siyaasadda keliya ay yaqaanaan waa siyaasadda uu u jeexay marxuumkii Maxamed Axmed Maxay Siyayo, waana siyaasaddii uu ku soo tababarmay ninka la yidhahdo Xirsi, la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, ninka la yidhaahdo Ciro, adigu you name it, waxa meesha joogo dhan waa wada Kulmiye. Marka waxaan la yaabay, war haddii aad securitygaaga horta dalka waad adigu meesha waad cebaysay oo waxaad tiri waa securitygaygii, baqdin baad keentay. Tan labaad waxa weeyaan securitygaaga haddaad u baqaysid, dhul miyaad weyday jagooyin ballaaran oo ka baxsan magaalada, intay doontaba ha noqoto beer dhan oo aad guri ka dhisatid? Waayo waad og tahay maanta kana ama xusbiga ka karay ama hay-adaha ka karay ama safaarad ka dhig ama qunsuliyad ka dhig, dee waa lagaa kiraysanayaa adduunyada. Markaa reerkan Arabna aadan faraha ka qaadin. Maanta wuxuu haddiina hoos u soo daadegno reerka la yidhahda Habar Yunis waxa ay galeen gef ay weligood reerka Arabka aanay marnaba aanay ka baxayn. Ma aha meeshu New Hargeysa maaha. Hadduu maanta uu New Hargeysa joogi lahaa Macalin Haaruun iyo eriyadaasi, hadduu intaasoo Isxaaqa cagta mari lahaa, waa isla idinku baa la odhan lahaa oo hoos baa loo wada dhaqi lahaa odayga, meel ballaaran baynu u baahannahay adeeg. Laakiin meel uu guuray oo uu intiisaa yar u degay oo haddana dadkii kale baan xaaqaya. Jawaabtii markii ay nacasnimadooda bixiyeen waxay yidhaahdeen waxaa sameeyey gabadha xaaskiisa ayaa eriyadan abtiyadeed ba ah, waayo abtiyadeedii habeereed inay ka oyso miya miya dowladda usoo inay ka celiso miyaan ahayn? Markaase marka iyagii baa la sheegaya, hadhowna markii wax laga sheegay gabadhii oo la yidhahdo waa dhaqankii Amina Waris, ayaa waxay leeyihiin yaan xaaska iyo marwada annaga nala dhalatay waxba yaan laga sheegin. Wardaadaaba keenay suuqiye adigu dhinacna uqsa, dhinac walba oo ay taabtaan way xanuunayaan, waxay ku leeyihin waxba yaan laga sheegin.
Taas waa taa. Taa labaad aan ku soo xirayo, horta maanta waxaa dhacay, inkastoo information badan aan ahayn, shirkii Kulmiye ayaa socday, ma wada dhegdhegaysan, laakiin bal updated badan baan horta soo dhegeysan doona kaa oo iminka waxaan ka taabto halkaa fadhixo.
Saaxiibkeen kama soo qayb gelin saaxiibkeen.
Ya.
Korankii dee.
Kama soo qayb gelin.
Ah, korankii iyo saarjin iyo ma iman iyaguna.
Saarjin.
Iyaguna Mansoor bay ka furan doonaan koodii.
Waka marka weli halkana madaxaa layskula jira adeeg halkaasna waxaad aragtaa runtii caqli nimankan kala kaxeeya inaanu jirin. Caqligaasna wuxuu kuu sawirayaa dadkan iyo dalkan Somaliland siyaasad ahaan, caqli ahaan halka ay taagan yihiin, inaanay tanaasul aqoon, inaana wada noolasho aqoon. Waana caqligii 35-ka sannadood Soomaali ay kaga go-een. Adeeg waxa maanta jira waxay ku tusaysaa yacni caqliyan ninka Ijoor ama ninka Isaaq inaanu tanaasulna aqoon, caqli kala kaxeeyaana aanu jirin. Si dhoon ay kala adkaana ila adduunka waa la kala adkaada, waxa weeye waa la isku tanaasulaa, waxbaa la kala qortaa. Laakiin maanta oo dhan jaafaajiriq, marba hoteel yar, marba hool yar, marba meel yaroo jaba, marba meel yaroo goosta. U fiirso siyaasadda Somaliland, marba koox baa meel u goosata, marba koox baa meel u tagta. Adeegaadan u fiirso, waxa waxay ku tusaysaa weligaa ma arkaysid wax la yidhaha tanaasul. Markay baaba'do ay isla googo'aan ayay qaar raacayaan qayb ay odhanayaan qoladan aan taageersanahay miisaankaasi. Waa markii aanu aragnay dalka iyo dadka waxaanu ka fursan weynay. Waa marka ay kuwaas waayo waa nimanka tijaartu markay arkaan inuu kabriidka iyo gaastu laysku qabanayo, waa dadka ugu horeeya ee khasaaraya ee cimaaradahoodii waxaas. Markaa dalkana dadka xukuma waa iyaga. Markaasay odhanayaan lacagta waynu ka jaraynaa haddii aydan sidaa iyo sidaa laysku samayn oo aydan dhinaca loo bahasha loo ridin. Laakiin inta aanay nimankaasi aanay hadal, waa nimanka tijaarta dalka ayagunbaa xukuma. Waxaan shaqaalahan madaxweynayaashan iyo wasiiradan iyo xisbiyadan iyo waxaan oo dhan waa shaqaale. Adeeg shaqaale weeyaan, decision maker maaha. Ayagu way jaafajirqayaan, way isqabsanayaan. Marka la iskala saari waayaan, la arko inay isku qarxayaan, ayuunba qalinka loo rogayaa. Waxaana xasuustaa maalintii ugu dambeysay markii Ceelaf Weyn Habar Jecla ku shiraysay ee kor baa lagala hadlay ilaa Dahabshiil, nimankii tijaarta ahaa orda oo reerku ha shireen, dabadeedna go'aankaana soo saara. Ya intii horenana waa la isku daynayay inay karkarto, ay karkarto oo la isqabsado. Horta dalka inaynu faahno weeyaan. Dadku sawirkan hore eegin, war sawirkan sawir baa daba yaala, daba sawirka ninka meesha wax u yaalaan ee khasaarayaan ee baaba'aya, oo hadday khasaaraanna tijaar cusub ku soo baxayso. Oo siday ku khasaarayaan? Waxay ku khasaarayaan hadduu maanta dhibaatooyin iyo dagaala dhacaan ee ina Maxamed Siciid, ina Awdile iyo Dahabshiil iyo ina hebel iyo ina hebel ma sii jirayaan. Inta yare u baxsataa ee dabadaha yaalla uunbaa u baxsanaysaa. Inta kale waxaa kasoo dhex baxaya tijaar kalaa kasoo baxaysa, ganacsato kalaa kasoo baxaya oo systemkaa dhalanaya la dhalanaya. Marka iyaguna waa sidii ay markii horeba ku dhasheen. Adeeg markii xilligii dowladdii dhexe la burburinayo, waa dadkii xilligaa dhashay ee la dhashay systemkan ee burcadkan iyo cashuur la-aantan iyo foodada la dhashay. Marka tay ka baqayaan, waxay ka baqayaan wixii ayagu ku dhasheen bay og yihiin. Ilamaha tijaar sidan adduunyadan aynu caadiga ah aynu u arag ku noolahay ee shareska leh oo processka leh ee shirkaduhu soo kordhayeen ee boqolaalka sannadood soo tirmaya ee adduunka import iyo export keena. Nimankana import dalka dabadiisa waxa kama dhoofiyaan, waa importum, waa waxa weeyaan waa communicationka iyo xawaaladaha. Kabacdina intaa markay keensadeen waxay sameeyeen dhakhtar yar, waxay sameeyeen waxay arkayaan telefoonkaaga biilashaada waxaad ku bixisay, iskuulo, dab, biyo, caafimaad. Intii marka aad ku bixisay $100-kii ayay intii haddana dib u sameeyeen: iskuulkii Dahabshiil, dhakhtarkii Dahabshiil, maxaa la yidhahdaa, masaajidkii Dahabshiil, intii biyihii Dahabshiil, nalkii Dahabshiil. Marka intiibu boqolkiibuu kaa daba haddana ka daba yimid. Ila marka hore waa lagu soo telefoon buu samaystay. Telefoonka markuu samaystay, dadkii dabadaha ayay la hadleen, biil baa loo soo diray. Biilkii ayagii baa usoo qaaday xawaalada. Xawaaladii markay usoo qaadeen oo lacagtii la siiyey oo la yidhahdo Suldaan Dubbe waa kaa, waxa lagu soo diray $500. $500 wuxuu arkay kaarar buu kuu sameeyey, CV iyo giina iyo saad iyo balaya lagu sameeyey. Onlinekii baa laga arkay isticmaalkaaga, maxaad isticmaashaa? Intaasoo boqol buu wuxuu ku bixiyey ciyaalka iskuulkoodii, intaasoo boqol buu caafimaad ku bixiyey, intaas raashin buu ku bixiyey, intaa telefoon buu ku bixiyey. Intiina ayagiibaa shirkada haddana kuu samaystay, shirkadaha haddana shirkada mid walba. Marka shantii boqol ee laguu soo diray waa 500 oo ayaga tuur ugu xarootay. Hay ilaalinayaan waa taa, ha ilaalinayaan inay faano weeyaan waa taa. Tan aynu ka hadlayna leenahay shidaal baa qaaligaroy, waxaana qaaligaroy, cashuur baa qaaligaroy, waxbaabaa lagu daraya. Everything waxay ku ururayaan, ayagay ku ururayaan. Dadkuna way ogyihiin dadkan inaan cashuur laga qaadin. Marka dalka inaynu fahno weeyaan, dalkan yaa xukuma? Nimankaasaa xukuma. Nimankaasna waxa weeyaan nimankaa keenay fikirkan dadkan aanaan isku tanaasulin. Siyaasiyiintan Isaaqa ee meesha jooga ee magacyada sheeganaya ee liidarada sheeganaya, caqligoodu ma laha caqli udhac leh, go'aan leh, isku maaragtay leh, maaragtay isku tanaasul leh, ee aragti leh. Weligaa maad aragtay nin Isaaqa oo siyaasiya oo intuu halkaas soo taagnaado ku odhanaya marka anigu xukunka qabsado iskuulla noocaasaan dhigaya, waana free, biyaha intaasaan free ka dhigaya, nalalka intaasuu caynkaa noqonaya, waxaan caafimaadka intaasoo magaalahanka waa haddii aan xukunka imaado? Weligood ka arki maysid. Maxaa la yidhahdaa? Haddaanu nahay reer hebel iyo waa markayagii iyo jeegaan baanu nahay iyo always waa qabaayil ayaa basic lagu sameeya, because waayo qabiilkan iyo caadifadan laislama xisaabtamo. Waa waxa keenay G+1, waa waxa keenay in Maxamuud Xaashi lacag dhaco, waa wuxuu keenay Xirsi inuu yidhaahdo 40 jir 40 milyan haystaan ahay. Everything markaad waxaasoo dhan keentid, waa policyga siyaasiga ee aan sheegayn rabitaanka waxa uu isagu rabo inuu uu dadka ka iibiyo ee lagula xisaabtamo. Never ever ma maqlaysid nin Isaaqa oo sida siyaasiyiinta adduunka odhanaya aragtida aan rabaa ama aragtida waddankan aan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waxaan idinku ballan qaadaya horta inaan ku xisaabtano xooggeena oo iskaa wuxu qabsaa, waa inaynu biyaha qabsano, inaynu beeraha haysano, inaan caafimaadka xoolaheena ilaashano, inaan dadka caafimaadkooda ilaashano, in waxbarashada aanu reform ku samayno oo waxbarasho tayo leh oo dadku ay mustaqbal leeyihiin oo wax ku shaqaysanayaan inaan idinka ballan qaado ayaan keenaya. Taas hadduu ku dhawaaqo dadku way hababarayaan waana ku xisaabtamayaan. Laakiin nin la yidhi reer hebel baa tahay, nin la yidhi marka waa markaygii, maxaa lagula xisaabtama? Anigu nin habar maan tahay. Marka la yidhaahdo de waxa laygu yidhi waa markaygii. Marka waxa weeyaan Habar Yonis ma odhan karta Garxajis maxaan doonayna? De waxaan doonayna madaxweyne Cirona loo ka dhigo, dee waad haysataan baana la yidhi. Marka dood kale, iskuul, caafimaad, beero, horumar dalka, deegaanka, wadooyinka, waxaasoo dhan meesha ma jirto. Maxaad Garxajis soo rabteen? Waxaanu rabnay markii Habar Jeclo waa la helay, markii Habar Awal waa la helay, waa markayagii, markayagiina waanu helay. Yaa ila xisaabtamaya marka? Anigu markaa miyaan la xisaabtami karaa baalka ninka la yidhahdo Ciro? Ma odhan karaa wadadii Oodweyne ma taal, maydh noo dhis ma odhan karaa? Dad waxa igaga dhow Habar Jecla, igaga dhow, waxa igaga dhow Habara walbaa la xisaabtamaysaa. Anigu maxaan watay? Madaxweyne ay dhaha dadka ila dhisa, waana layla dhisay. Cid aan odhan karayo Ciro haddaan u tagan wuxuu ku leeyahay aragtideenu waxay ahayd inaan kursigan aynu qabsanno, waanaynu haysanaa, maxaad rabtaa? Karkariya si yaroo degan buu iskaga soo dhaqaaqaya. Waa run, ila markaygii hore kulamaan xisaabtamin. Adigu madaxweynaad rabtaa, annaguna waxaanaan rabnaa, ee dhiil ma wada galla. Ee waxaanu idhi Markan 35 sannadood baan ceelkan ka qatanahay. Hadalkaasi ma jirto, yaan la isweydiinin. Ninkan Cabdiraxmaan maaragtay Mahdiga waa inaynu kursiga ku fadhiisa. Ma ninkan odayaasha islaamaha xaalada ka qaadaya? Ma ninkan biyaha dadka caysaanta siinaya? Ma ninka dadka sidaa guryaha maqaaxyada ugu tegaya? Ma ninka dhakhtarka, ninka jiifa biyaha siinaya, sayloonka u hagaajinaya? Ma ninka buulashan fadhiya? Mahdigan yaa arkay? Anagu ninkan unbaan wada. Dadkiina waxay waa ninoo nimankan waa in badanna way qataayeen, nin wanaagsan oo miskiinana oo haddaad gacanta afka u gelisid aanan ku qaniinayn ayay wadaan. Nimankana waa niman qaylo badnaa bay ahaayeen. Ninkan xaguu ka yimid? Waar waynu dooranaynaa. Ilaa dhulkaba bahal hoose kamaan filin, dhulkaba bahal hoose kamaan filin. Shib baa ninkiibaa ilka yeeshay qaniinaya ciddii arkay cawlanay waa ninkii cagaqabow ka soo carar. Imika waa taa laga wada yaacayo, laga caraabayo. Dalkan waxaa xukuma markaa, horena waynu sheegnay, Ciro dalkan ma xukumo. Horta sistem ahaan waa Kulmiye. Markuu Kulmiye yahayna xilligiisii ayaa rag baa xukumayey, Xirsi baa xukumayey, Xaashi baa xukumayey, Maxamuud Xaashi. Tudayna halkii Siilaayo waxaa ku jira Ciraa ku jira. Yaa xukumaya? Jaamac Gaabuush oo aan kursiba ku lahayn dowladda oo xagga dambe fadhiyo in adeerkii laxma ah iyo Khadar Dhukur iyo qaar kale oo ganacsatada ah. Inta kalena niyo waa lagu shaqaystaa, yaan dembi laga qaadin. Dadka kale aad arkaysa, Cabdilla Sandheere, Budure, waxaasoo dhami mushaharkooda iyo nolol maalmoodkooda eryanaya. Laakiin ragga maskaxda ka dambaysa nimankaasina maxay xagee ka keeneen? Dee waa Xirsigaaba jooga weli. Waxaa laga soo qaadanayaa aragtidii waa halkaa maxay samayn jirnay sidaysa buugga lagu noqonayo ee akiifiyada ah ee faylka ah ee muraajacada dambe ee laleeyahay arrinku hadduu xumaado maxaa inoo muraajaca ah? Waxaa inoo muraajacaa siyaasiga Isaaq, waxa u muraajacaa Kulmiye. Kulmiye halkaa iyo halkaa muxuu samayn jiray? Wuu dhici jiray, inoo dhaca. Kulmiye halkaa iyo halkaa muxuu samayn jiray? Cagacagaf buu geli jiray geliya. Kulmiye muxuu samayn jiray? Sidaniisa been buu sheegi jiray. Kulmiye halkaa halkaa muxuu jiray? Nagorno Karabakh buu tegi jiray oo halkaas loo jiro ictiraafka. Annaguna Israa'iil baynu ka teginaa Yuhuudda, yacni meel kastaba. Kulmiye muxuu samayn jiray? Mid buu soo qaadan jiray oo maxaa la hartiya oo odhan jiray waa kan. Kulmiye muxuu odhan jiray? Marna wuxuu geli jiray Kalshaale, marna wuxuu geli jiray Laascaanood. Inaguna xaggeenu gallaa? Exactly, waa kuwa ayaguna galbeedkii isku qaaday, Seylac iyo Samaroonkiyo isku diray. Bal adigu ii sheeg waxay ku kala duwan yihiin sheekada oo dhami. Haan biyo meel bay socdaan, meel gudan bay isku jiraa. Siyaasadda Isaaqa ah waxay basic ay ku dhisan tahay Kulmiye. Taas oo buuggaasun bayna wada akrin. Magacyadan ha eegin. Waxa weeyaan ninka imika soo kuma abtirsano si aynu u soconno habar walba soo maro Shiisaxaaq baynu aakhiritaanka iskugu nimaadna, ama aan Yugoslaviya ka dhigno ama Ruushia aanu ka dhigno ama aanu Hashimi ka dhigno, laakiin ninkaas odaygaasun baynu iskugu nimaadnaa. Siyaasadda Isaaqa nooca doontaba dhe, ama kaan dhe, ama ucude, ama wadani dhe, ama shaydaan kale dhe, ama xaqsoor dhe, whatever, aakhiritaanka aabahood waa Kulmiye. Taasna waa taa. Waxaan ku soo xidhayaa nimankii waqooyi bari. Horena waynuga hadalnay.
Maantana waa ka hadlaynaa.
Iminkana waynu ku celinaa.
Sax.
Rag badanna way ka ya.
Sax adeer.
Rag badanna way ka hadleen. Weliba waxaad moodaa in nimankaa waqooyi bari hadda siyaasadii rasmiga ahaa ee kululayd ay soo gelayaan. Waxaan u sheegayaa laba jir ee waxa la geeli laba jir soo wada mar.
Nacam.
Waxaan u sheegayaa dadku inay niyo waxba ilaawaan. War tan ay iminka marayaan, Puntland baa soo martay, Somaliland baa soo martay. Adiga ogaa, Allah yaa raxme, Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Yare iyo iyaga oo dalku 2 sanoo joogo waa kuwii Muqdisho u tibigi jiray oo caankay samay jiray oo qaar goosa jireen oo qaar soo noqon jireen. Adiga ogaa. Ninka la yidhaahdo Puntland sidaas oo kale ahaayeen. Marka exactly sidii oo baahay ayay ku mareen, laakiin inay ka fekeraan waktigaa iyo waktigani way kala duwan yihiin. Waktigaa 30 sannadood baa u dhexeeyey. Dadkii xilligaa joogayna qaarkoodna waa sariiryaal, qaarkood waa dhinteen, qaarkoodna warkaa ma sheegayaan. Ya marka tan la farafareynaya ee la leeyahay kolba xildhibaan baa soo baxsaday, bolosiga iminkana waynu ku celinaynaa. Bolosiga waqooyi bari waa inay reform isku sameeyaan bolosi ahaan, oo ay waqooyi iyo haddii ay waqooyi bari yihiin, kuwanina waqooyi galbeed bay noqonayaan. Hashaa waqooyi marka laga hadlayo. Haddaba waqooyi bari idinkuna ha isku soo koobina wax la yidhaahdo Dhulbahanti oo keliya ha isku soo koobina, sida ayaguba Somalilandba uga dagaalamayso inay isku soo baxaan Isaaqoo keliya oo Samaroon xoogga lagu haysto oo Dhulbahantaha heer waxa la gaadhay qiime in la yidhaahdo kaalay no joke, kharash walba ha ku dhaceen, yacni niyad jebinin weeyaan. Waa la ogyahay inaan Laascaan waxba ka karayn, waa la ogyahay inaan waxba soo qaadayn, laakiin waa policy loola dhigay. Waa kuwa qaarkood la leeyahay waan iscasilay, Jijiga joogo oo loo gacan haadinayo, tushuushka lagu furayo. Waxaa lagaga baahan yahay adiga, waxaa lagaga baahan yahay inaad reform kale aad samaysid oo aad la dhigtid qaar Ciise Maxamuuda oo wada degaanka Nugaal waa wada degtaan dowladda kusoo darsatid, qaar kaloo Habar Jeclaa, qaar kaloo Habaryoonista ah, waqooyi iska daa Warsangeliga tiraahdid. Waxa weeyaan waa waqooyi bari waa ka weyn yahay sida iyagu ay kula dhigayaan, adna aad ula dhigtid, taas oo keliya. Tan labaadna waxaan u sheegayaa, waa Somaliland waxaa dhistay reerkaa dhistay, iyaga guryaha dhistay, iyaga nidaamka dhistay, ayaga. Idinku haddaynan waxba dhisan oo dhulkiinii aad cidka geysaan oo investmentkiinii aan dadkiisi ninkii 100,000 haystay haddaad tirahdaan shagadii waa 100,000, dee adeerow adduunyadaa kaluu iska tegaya. Marka inaad taana ka fekertaan oo ninkii wax haystaa aad dhulkana bilaash u siisaan, soo gelisaan, ummaddana isku keensataan. Waayo filinka halka laga ciyaarayo waxa weeyaan waa stagekii maanta 90-ga maaha, waayo 2026-ka waxa weeyaan nin walba wuxuu ku dagaalamayaa multiculture baan ahay, multi qabaayil baan ahay, reeraba nin walbana wuxuu diidayaa waxa la yidhaahdo hal reer baan. Siyaasadda markaa waqooyi bari waxaanay xataa Hawiyaha uga cuntamayn, waxaa laga dhaadhiciyey, la tusay waqooyi bari waa Dhulbahanta, ha majority ha noqde, laakiin sida Somaliland baa marka laga hadlayo ay isku sheeganaysa ilaa yoocada, haddana majority-ga xisbiyada wax kastaba dhagixii la tuuraaba uu Isaaq ku dhacayo. Waa inaad fikirka keentaa. Haddana iyadoo Isaaq sidaa ugu dhacayo dhagixii la tuuraa ayay waxaa ku darsadeen Samaroon, Giyoob, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise ayay maaragtay sugunta tersad ay kaga dhigteen oo saladkii iyo haddaan bariiska aan xawaashaadka lagu samayn dee bariis ma noqonayo haddii inaad u fiirso cuntadii udgoonkeedii. So markaa ta keentay ayaga Isaaqa inay yaa dhisay Burco Isaaqu Samaroon baa noo dhistay mise waxa noo dhisay maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta? No, yaa Hargeysa sidaan u dhisay? Dowladna uma dhisin, hay-adana may dhisin, xoog Isaaq baa lagu dhisay. Waa habrahoo dhan ilaa Habar Jeclo, ilaa barigaa laga soo guuray, ilaa intaa joogta reer galbeed oo Hargeysa, reer Hargeysa maahe. Marka in dadka sidaa wax u dhisayna xilligaasi iyo ilaa iminkaba way dhulkiibaa u jaban, investmentkiibaa u jaban. Maanta haddaan milyan aan qaato oo aan tago dowladdii hoose ee Hargeysa oo idhahda businesska iyo waxaasaan sameyn, waxaan hubaa in meesha ugu fiican qiimo fiicana laga siinayo, laga fekerayana quruxda, waayo waxay rabaan inay noqdaan dad ka muuqda Soomaali, dad ka muuqda geeskan, dad waa inaad hadaf iyo aragti yeelataa adeeg. Markaa Dhulbaahantana taas way ka maqan tahay. Stilla waxa aad yara moodaa inay yara ruuxruuxday, afar qof oo ka baxay ay dubatuba ku yara gariireen. Taa haddii gariirkaa yar aad ku dhacdaan, adeero, meesha waxa weeyaan markaagii hore ayaan commitment aynan ahayn, waxay noqonaysaa wax cara ku kacay. Waxaan anigu odhanayaa Muqdishona ku xisaabtamina, Hargeysana ku xisaabtamina, Garowna ku xisaabtamina. Idinku horta marka hore khaladkiina saxa. Khaladkiinana waxa weeyaan nina aan xagla laaban xoole kuma yimaadaan. War idinku haddii aynan hoos isku eegin oo aydan reality-ga aynan eegin.
Oo waxa maaragtay eeg, propagandooyin baa jira iminka, waxaa lagu baabinaya, waxaa lagaga qaaday idaacadaha iminka Somaliland oo dhan iyo dadka youtuberada oo dhami. Waxa weeyaan barqiyaamo waa caynkan. Waxaa la soo waday muddo sanad baa la soo waday, tamaandhadii baa ka gooday, waa la gaajoonaya. Ninka ku odhanaya tamaandho ma beerta, ninka ku odhanaya wax in export ma sameeya, waa maya. Ninka ku odhanaya wax ma dhoofiya, horta isaguma. Ninkan ku odhanaya isagii baa xabadda ukunta adubay looga soo qaada. Sidee caqligaaga aad u qaadan kartaa isaga nin kula midiyo? Doole wuxuu kaaga duwan yahay, wuu kaa magaalooyin badan yahay, wuu kaa dhismo badan yahay, waa kaa nabad yaraban yahay, inta ay degan yihiin reerahoodu waa kaa nabad fiican yahay. Okay, sidee ku gaadhay? Shacabkooda weeyaan. Maaha dowlad, maaha maamul, maaha ciqaal, maaha madax dhaqmeed. Shacabkoodii qurbaha iyo gudaha ayaa isku xidhmay, dalkii dhistay. Idinka taasaa laydinka rabaa. Weli umay soo jeesan ina aad dalkiina iyo deegaankiina maalgelisaan. Weli umay soo jeesan siyaasadiina inaad ka kortaan Dhulbahante oo kor uga qaadaan oo aad tirahdaan waqooyi bari baana la yidhaahdaa, xuduudaha iyagu ilaa Ceergaabo, dhammaan wixii meesha degan oo dhan, Caynaba degani inuu idinka mid noqdo. Adigaba waa lagu sheeganaya, adiguba maxaad u sheegan weyday? Waxa kaa hortaagan adiga inaad cid kale sheegatid? Ila siyaasadda waa la majeerteena kula dhashay ku sheeganaya oo waxba ku hayn, oo weliba ninkaa dagaalka gashay ee Hargeysa kula soo shiray Kenya oo yidhi war ninkan dhexe aan isku qabanno. Marka sheekadu haddii caynkaa tahay, ay qabiil layskuma hayo, siyaasad baa laysku haya. Inaynu fahno weyn war nacayb iyo buxuun iyo caynka. War Soomaali waa wada qabaayo, waxaan ismana nacayso, ismana dilayo, waa weligeedna waa iswada guursanaya, weligeedna waa isguursanayna, waana iswada dhalaynaa. Laakiin siyaasadda ciddiisa barraxota ee baaska loo dhigo ee alami jidka noqdaa yeelkadeeda. Markaa waxaan odhan lahaa gobolkaa yara cusubiye Farniyo, waxaan odhan lahaa niyow fardhiyana ha ku mashquulina. Wax kulligiin waa inaad wada fardhiyo noqotaan, waa inaad kulligiin wada aragti noqotaan. Aragtida aad hay qaadanaysaana inay noqoto weeyaan realitiga waqooyi bari oo dhan waa inay noqotaa. Waa inaad dadkan sida laydin sheeganayana idinkuna u sheegataan. Ilaahow, waxaa jira Salabaan Korea iyo odagan haysta baarlamaanka Somaliland, muxuu ahaa?
Faratoon. Faratoon. Faratoon.
Ya.
Faratoon.
Faratoon iyo waxa meesha jooga oo dhami ee Dhulbahante iyo indho indho warmada weydeen afar saaqo caynkaas oo kale ah.
May waayin, wallaahi baanay waayin, waa u diyaar.
Ha, markaas Dhulbahante waxa leeyahay ka kora qabyaaladda. Meeshan ma shaqo miyaad aragteen gobolada dhexe? Ma aragteen, maxaa la yidhahdaa, Puntland? Ma aragteen nimankan gobol walba eeg mushakal bay rabaan, waxbaa la rabaa. Bal arag ninkan aad haysaan siduu u dhaqmayo, muxuu ka yahay ninka Dhulbahantay Hargeysa? Waxba, laakiin caalamkuu ka iibinaya. Haddii markaa aad dad caynkaasoo isku darsataan oo aad tirahdaan annagu waxay helayaan, waxay Dhulbahanta helayaan rag badan oo Isaaqa oo Soomaali weyn aaminsan, rag badan oo og realitiga inaanay waxaan soconayna Soomaali iskugu imanayso, rag badan oo aaminsan in waqooyi ay shiraan oo isku yimaadaan ase reer waqooyi ahaan ay yidhaahdaan horta maxaa inaga khaldan annaga oo reer waqooyiya, bal miyaynaynu wada noolaa karin, miyaynaynu maxaynu wada noolaa karnaa iyo maxaynu isku diidaynaa? Rag caynkaa aaminsan ayay heli karaan. Ku soo darso ila isku fikrad baa timi. Ninkan yaana hayb ku raacinin, laakiin yaa fikradi ha ku raaciso, taasaa kaaga wanaagsan ninka haybta aada. Waa inaad furtaa xafiiska federaalismka, waa inaad furtaa xafiiska la yidhaahdo mideynta reer waqooyiga, waa ina mashaariicda noocaas oo kale aad furtaa oo adduunkana waa in dadka sidaa loo galaa. Taas miiska wax wada hadalka Hargeysa iyo Laascanood way wada hadlayaan, waayo labada nin waa iskaba leekaanaysaa. Laakiin kabaha iminka ay xidhaan Hargeysa waa 45, Laascaanoodna waa 40, dee isku mid ma tihin. Five baa kaa maqan numberka five-kuna waa waxay ku jiraan dadka aan sheegayo ayay ku jiraan, iyo qodobka koowaad oo ay laabta u sii daayaan, dantooda ka dhex arkaan Inaanay Waqooyi Bari ay ku xidhan tahay ummadaha oo dhan, sida ayaguba Somaliland darku ay ugu xidhan tahay ilaa iyo Boocada adeeg. Taas ayaa loo baahan yahay, aragtidaas in la fuliyo, in lagu baraarugo, in meel dheer la gaadhsiiyo, in laisku guugaabiyo. Taas ayaa maanay rajada keliya ee nimankan lala dhigi karayo ee miiska wadahadalka ama hala wada joogo. Waxaana bogaadinaya oo ku xidhaya waa in la derdergeliyaa wax la yidhaahdo wadahadalka waqooyiga. Maaha Soomaaliya, Soomaaliya waqooyi bari baa wada hadlaya, reer waqooyi baad weeg. Marka halkaana jaanis kalaa ka soo baxaya. Mustaqbalka reer waqooyiga muxuu noqonayaa? Allahu yaclam. Waa dad wada degan oo wada hadlaya oo wax isweydiinaya. Intaasoo sannadood baynu wada kusoo baabanay, dagaalaynu soo marnay, burbur baynu soo marnay, sistemo dowladeed baynu haysanaa, inagoo aan Somalilandna ka hadlayn, waqooyi barina ka hadlayn. Oo bal horta reer waqooyiyow, yaa reer waqooyiya, maxaynu isku haynaa, maxaynu caynkaas? Hadalkaa hadday furaan oo xafiis xataa Laascaanood ka furaan, oo nin kasta oo Isaaqa iyo nin kasta oo Samaroon iyo nin kasta oo Ciise ah loogu yeedho, adeeg loogu yeedho, loogu ifaadgareeyo Laascaanood, way ruxmaysaa. Markaa Hargeysa way ruxmaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr, adeer, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Waa maqlaysaan Dhulbahanto, waad maqlaysaan, waa inankii aad dhasheen. Waa hagaag. Bal adeeg waxaan ay ciyaarayaan ee beenta ah, ila waa beeno, waa isla ognahay, waana isgaranaysaano waddada wada dee dhul wada leedihiin, oo ninka Isaaqi wuxuu u socdo iyo ka jeedda iyo ujeedda Dhulbaanta waa garanaya. War ma jeerteen markay Puntland sameeyeen bara saabka Ceerigaabo oo ina Xaaji Aadan Afqalooca oo wax allaale wuxuu qabtaa in jimay bara saabo magacmacaagbe oo Ceerigaabo lacag mushaarka uu ka qaadan jiro. Mataasaad garan weyd. Bal haddee waa kii Puntland joogay ayaa yidhi bara saabka gobolka Sanaag dhinacigaa lama joogin at that time. Markaasaa Somalilandtuna waxaan la laaminayaa dee Isaaquna mid bay soo magacawdeen, mushaarkaa la iskaga qaadan jiray. Waayo tuu ciyaaraya unbaad la ciyaaraysaa. Markaa laba qofoo wada sheekaysanayaa tiin, laakiinse waxaana wadaan iyo kulaylkan iyo fudaydkan joojiya. Puntland iyo Beleland intaba soo afjara, waayo waxay doonayaan roodhida waa tan la kala jeexo, saan wejkii lagu cuni lahaa in idinka laydinka dhigo. War waxaan inoo kala qaybiya, dhisbayuud baa leeyihi dhulkaas, waa dhisbayuud, waa laysku haystaa. Nimankii odhan jiray dee dhulkaa ku nooshiin eeleediin watii lalahaa argagixisaa soo gashay oo annaga xukunna. Mataasaad garan weyd. Si wanaagsan ba magacaa waa sigteen Waqooyi Bari, laakiin se waxaa laydinka doonayaa eeg Waqooyi Bari waxaa imika balansiyo halkaa waa samayseen, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Laakiinse maxaa kuu yaalla adiga? Inaad u yeedhato sidaa ina Cali Koore iyo uu halkaa uu ninkii mujrimka ahin garabka hayo iyo odaygii yaraa Faratoon iyo ya waad u yeedhataan ya, taasaa laydinka doonaya. Waa hagaag. Wax markaa dilaaloo xitay shaqaynaya oo shuwaalla laydin soo xidhanaya ma jirto. Halkaasaa shuwaallada ku burburaya, xaraash shuwaallada dib loo xaraashaya, shuwaallada dib baa loo xaraashaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miirkaba hawdaaya ninkaa karkariye. Wuxuu qeexay Somaliland lagu sheegayaa iyo markii Riyaale waddo caadiya oo dowladda bay haysatay, maalintay inqilaabeen iyo siday u inqilaabeen. Ninkan xiniyuhu dadka kelbad kaga qaban jiray, hayaay waa sidaney, waa sidaney. Wallaahi been idiin sheegi maayo, magaaladan saasaa dadka nolol kala qaban jiray. Waryaadhehe, ila nin waxaan garanayaan ahay. Waryaadhehe, war ninkan inoo daayey. War maalintii baynu bini aadmi noqon. War Majeerteenka xitay Ceergaaba yaallay iyo Warsangeligii iyo Dhulbaantii waa soo socdaane, faraa kala baxo. Waxaan nimankan SNM iyo qaaxo inaga qabta. Tollaay tollaay, waxaa loo soo maray baan ogey. Tollaayo tollaay tollaay tollaay, halka laga soo qaaday baan ogey. War ma dowlad baynu ka hadlaynay mise tollaay baynu ka hadlayn? Baladeega Maalintii Kulmiya qabsaday ayay u soo gacan gashay gacantii nimankii goonni u goosatada ahaa ee ka sheekayn jirteen ee munaafiqiinta ahaani caruurtooda nafuhayn ka dhisanayey, midba mid korinayay. Bal ilmaade rayaa kuwii hore igaba mujrimkaasa ugu dambeeya korankan sii dalbaa leh. Ilaahay baa idinku dhaariyay inta ka sii xun ee soo socotay doonaysa meesha inay fadhiisato tahay. Bal Maxamuud Xaashee, bal Xirsi eeg, bal ina Xinif eeg, bal Sac Muraad eega, waa bal waxaan soo socda eega. Kuwanaa ka sii xun qabyaaladda iyo nacaybka iyo balaayada iyo baaska ay ku wadaan ummadda. Ya markaa waxba yaana inoo kala saarin. Waa Kulmiyaha uu ninkaas sheegay. Ilaahay qalbiga iyo maskaxda wuu qeexay. Waxani waa ninkii Siilaanyo la ohan jira abuuray, waayo markii hore waa la didiyey oo ninkiina Cigaaloo dee doonaya, waa ninkii yidhi dee war waxaan dhabarkayga qarin weyde. Ayaa hayaay, waa kii Siilaanyo ka baxay suuqa ee Ingiriiska iska soo seexday ee kuwii kale carareen ee meelay ka baxeen la waayey. Waa kii dabeeto dhintay. Markuu dhintay waxay islaa inqilaaba oo golaha guurtida 100 jeer baan idiin saaray koran dhakhalo oo leh Riyaalo ma diidi inaad 18 lahayn, maxay, 27 May, 28 May 1988kii inaad u dabaal degto. Waxaad maalin walba u dabaal degtaa maalintii lagu doortay. Bal hadda eeg, maxaad u xusilaadahay maalintayadii? Waxay wadaanoo marba kiis ku soo oogaan. Iminka maalin nin ciyaalkiisa calamada Yuhuudda usoo gelinayo Habar Yoonis miyaa ka amanaysaa? Waa ninka maqaal dheer ka qabee yidhi waanu soo taagnaa Riyaaloo tooganaya Kulmiyoha, Riyaaloo tooganaya nin halkaa ka toogtay 7 sannadood ka hor ayuu soo fadhiisto mise yidhi, Riyaal hay cafiyo, dembi baan ka sameeyey berigaas. Waayo waxaa la doonaya in laga takhaluso. Markii baladeege waxaa lagu wareejiyey ninka lagu yidhaahdo Ina Waran Cadde. Ina Waran Caddena wasiir baa laga siistay. Dabata waa kii Riyaal yidhi nin hankiisuba wasiir yahay yaan ku wareejiyey. Markaasuu yidhi war waxaan adeer waan ku shaqo tegey, yaa looma baahna udub iyo waxaa reerkii bay maraysaa buuri. Bal halka laydinla maraya eega. Bal iminka Maxamed Xaashi baa idiin soo xashaday, Muhanad idiin soo gashaday shaar kale. Ma aha inaanu buug la qoray oo Talyaani qoray ayaa waxa ku yaala maxay dee war kumaadahay ya haddaan iminka seexdo waan soo toosow, miyaan anagii uun ahayn? Maxba isbedelay? Miyaanan waxaanan ahayn miyaan iska dhigi karaa? May wey, waayo ma noqon karo dee qof aanan ahayn. Waxaan idiin hor yaacayaa ee joker idiin sheeganaya waa ninkii ninbaa wuu yaabayo intuu fajacay oo amankaagay oo uu quustay ayaa wuxuu yidhi waryaadhahe, wuxuu la hadlayaa nimankan Isaaq ah. Wuu ka fajacay ninkaas, wuu fajacay. Bal ninkaa dhegeysta.
Gudaheennii baa maalin walba dhimasha ka dhacaysa, ta waad ogta. Maalin walbana rabshad baynu samaynay, aqalkeenna gudihiisii baynu ka samaynay. Ilaa maalintan dhashay ilaa maanta cadaalad baan doondoonaya mayn, dowladdii baan ku dhaqmayn, dowladaheennii kala dambeeyey baan ku dhaqmayn. Shalay wuxuu diidanaabuu isagu maanta ku dhaqmay. Wasiirka arrimaha guduhu dee malag noqon maayo, madaxweynuhu malag noqon maayo. Ma fahmayo maanta saynu dowlad u noqonayno. Hadday gawaadii tahay ma hayno. Ninkan aad isqabsanaysaane aad imika halkaa qoriga soo sita inuu tii dhacaysa ee ku dilaysa uu sita waad ogta. Gudaheennii baa maalin walba dhimasha ka dhacaysa, ta waad ogta. Maalin walbana rabshad baynu samaynay, aqalkeenna gudihiisii baynu ka samaynay. Ilaa maalintan dhashay ilaa
Bal ninkaa ka waran, ilaa maalintan dhashay buu yidhi. Ilaa iyo maalinkan maanta ya wal waay hagaagi caqliyow iyo Isaaqow, ma sidaasaad doonaysaa inaa ubadkiinana uu ku noolaado Idinkuna baaqiga idiin haray aa ku jirtaan containerka, aa ku xaraysnataan, oo kii shalay ku xaday uu maanta shaar kale kuu soo gashado. Ayaga anigu ninkan Mudux waxaan ku taageerayaan idiin sheegaya, markuu baarlamaanka ahaa ayaan anigu raacay, raacid kalena kuma raacin oo siyaasad kumaan raacin. DP World ka soo horjeestay, waa kuwii Yuhuudiyo iyo ninkii mashaac sasaay Siilaanyey, waa kuwii tukantukeeyey ee ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ku-xigeenkiisii Dhulbahante, waa kuwii dhinac dhigay ee telefoonka marba kala boodaya uu isna ku seexin jiray. DP World buu ka soo horjeestay, intaasaan ku raacay. Marsaasaan is idhi ayuu leeyahay ninkani, ilaa ninkaba mijacasaa samaystayba oo ninkani socod barashadii dooduu ku jiray, weli filimaduu metelay cid soo meteshay maynaan arag. Miyaad aragtay ina bixiyo buul gelaya oo islaan duqa oo raqayaa la cunaya la xoox Mudux wuu metelay di wuu metelay islaan yaroo bugtooyinta sariirta madaxa u saartay caynkan, hooyo waan kuu duceeyey, hooyo cirow guulayso. Ilaa ninku midiyuu soo afaynayeyba, lisinkiibuu la dhacayey, wirriq wirriq ya kawdhe wakaa. Wallaahi waxaad moodaysaa inay labadii sannadood ee ku darsadaa intuu ku darsaday 6 bilood u harsan tahay. Koran wuu biri ka naastay, aa lagu yara mucaaradaan ku mucaaradno oo waayo tii uu ku bilaabay ayaa Koran wuxuu yidhi sooqaadkeed baaba xumaa, sida Koran dhaqle ku yimaa xumayd. Laba reeroo gacanta isu dhiibay oo sheegaanoo ninkan yidhi dhakhtar baan qabanaya, suldaanka guud Habar Jecla sheeganaya iyo Suldaan Xasankii qorta lexlexin jiray cunay uu midka ku sameeyey oo kuwii gacanta saa isu saarayay. Dilaalkana iyuu ahaa ninkan shaweellada xidhan. Koran dhaqle aan ku galay taasay ahayd. Yacni ummad jirto Isaaqa baa loo kala samaysanaya sheegaanta bari iyo sheegaanta galbeed. Dabagalku halkaasuu ahaa. Iyo markii doorashooyinku socotay oo Habar Jecle meesha haysatay ayaa degaankii Garxajis tignika saa loogu beegay waa tii dadka lagu leen jiray dii doorashadii hore laga helay eedarkiisii ee isagoo sanduuq samteelka haysata sanduuq doorasho lagu guray waa kii la cararay la tegay meesha eedarkiisii ee meeshan iminka Jabuuti ay haystaan, Jabuutina iminka is haystaan ee ay isku jiqdayiin aad aragtay kaadhadh sidoodii u samaysan inta ay ku heleen ay sheegayeen sidoodii u samaysan watii laga soo gudbiyey. Haye, ninku dhabarka midida ka geliya ina Cumar Geelle imika yaaban yahay. Koran dhaqale waa ninkii keenay, waa madbacadda Jabuuti baa laga soo daabacay kaadhadh magacyadii iska wata waa lagu shubay un sanduuqyadii sidoodii yaa la keenay. Muxuu markaa yidhi Maxamuud Xaashi? Ninkii aanu u dhacnay afkiisa maynaan ka ahayn kiibaa iminkana inale wax kale inagula hadlaya ya. Balse nimankan idin horjooga waayo waa xinif barakace gawaadhidii barakace hay'adu lahaayeen ee dowladdu lahayd intuu haystay yuu kuwa kharaaba intuu soo iibiyo taarikooyinka ku xidho kuwiisiina kuwa shacab ku dhejisay. Kiibaa qaf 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 leh 13 masaakiin oo dumara ilaa Gabiley ilaa iyo meesha layaa og carruurtii uu daadiyey baa yaalla, masaakiin dumar oo barakacee uu ka dhergiyey biyogelin wadaamaa goray sacmira waa kuma waa ninka deynka kaga tegey. Laba maayar bay yeelanaysaa hooyada iyo aabbahay. Bal waxa idin hor ordaya, bal waxa idin hor ordaya. Haye, ina waraaba caddo sirkhaana oo seexda kudaafadda Barcumar ba laga soo toosiyo. Maalin walba bariga buraha aad moodaysaa inuu xiiq dheer qabo iyo in Cali Shabaan in adeerkii ruma gaadhi hoostii. Wallaahi in adeerka waa baalle haleelo bac halkaas ka tagto musu Yaman u carar. Haye haye, bal Maxamed Xaashe Inaad diyaarayda u shaqaynaysay dad Hargeysa ee cid ugu xigtay xafiiskiisa masmasaxaysay biyogelin. Haye, si waa loo eedadii ku muraara dilaacay. Sidaa wadku ha idinku soo galo, si walba idinla hadalla, wax walba idiin sheegna, shahaadan weyde dee waxa ka heshaan baa leedihi. Laakiinse waqooyi bari baanu la shaqaynaynaa. Waqooyi bari waxaan leeyahay waa inaad wixii Isaaq ah ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha ee la degaana nimankaa wixii doonayo iyo nimanka Dhulbahantow, haddii aa ogoshihiin waa in laga wada hadlaa waqooyi bari. La magacan meesha waa degnaaye, ma aha inaad waxaanu leenahay iska samaysato sidoodii oo aad halkan adna buul yar kusoo xidhato. Marka waxaan idin leeyahay sidaasay ku soconaysaa. Sidaa inanka aabtiga utiina idinkula taliyey, wallaahi inaanan iyo bilaahi iyo tallaahi weligiin laydinkula talinay. Dhulbahantaa isku nool ayaan saa isula talinay. Tashada oo suugada iyo ilaysaan weeshkii tuunadii lagu gurayaa lagaa dhiga. Xaggana waxaa fadhiya Majeerteeniya, xaggana Alidooriya, bac anoo kala gooya oo waayo waa Warsageli iyo Dhulbahantii waxoogaa fiqishinayo la yeeliya waxoogaa gabooya. Ma intaasaad garan weyda adna? Habar Jeclo u yeedho, Habar Yoonis u yeedho, ya Majeerteen u yeedho, ku wada degtaan xilka qaybiya, ya dabadeeto iska tatomaasho. Haddaan waqooyi barinahay waxaa naga go'aana inaanaan u dulqaadanayn Soomaaliya waxay wado. Haye, laakiinse waxaan ku wareegaalaysanayaa niman la yidhaahdo Hawiyaaho, magacooda la yidhaahdo ii sheeg, magacooda la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa, Hira oo laga soo Kenya loo fadhiistayba iminka. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.